Waxaa la yaab leh, hadalba hadalba kuu jiidiye, nin suubanihii iyo diinta islaamkaba maanta haddii la dhibciyo madhabkiisa aan islaamnimo iyo diin midnaba aan sheegan karin, marka madhabkiisa lagu xisaabo oo lagula xisaabtamo, yaa maantooda bardoodami oo nabi baan jecel lahay oo meelaha muxuu ah damaashaad oo muxuu ah ummadda rogi oo aad moodayso 21-ka Oktoobar in la marahayo aad moodaysaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nimanka Ashaaciro la yidhaahdo habeen dhoweydna waa aniga xoogow nabar culus ku dhufta, so sidaa ma ahayn? Mid kale aan oogu celiyo. Nimanka Ashaaciro la yidhaahdo waxaa weeye haddii la xisaabtamo oo dhab loo wada hadlo oo khiyaalaadka iyo kalaamka diblomaasiga la iska daayo oo kuwo saxafiyiin oo masaakiin oo inay wax qorqoraan af Soomaali kaash ama diin aan fahansanayn warkooda laga tago, inay islaam yihiin ayagaan sugi karin. Iska daa annagu waxaan sheeganayna iyo warka ayaga. Madhabkoodii usuushooda marka loo yimaado inay muslimiin yihiin diintooda kuma sugi karaan, usuushooda kuma sugi karaan. Muddo hadda laga joogo 17 sano iyo annagoo meel fadhinoo meel ku shaacabayna iyo wadaad qolihii cawslafilka la odhan jiray oo dhintay, Sheekh Maxamuud la odhan jiray, yaa yidhi caryaa wahaabiyo ila dooda wir. Waxaan annagu xer yar baan nahay, wahaabiyo waaweyn way joogaane, bal xaggaa noo dhaaf. Wuxuu waxaanay fodigale waa la waaye, kaadan dakharka leh yaa la sheegay inaad ashaacirada wax ka taqaani, kaale inaan doodne. Waxay ahayd ma khamiis bay mise jamcay ahayd? Waxaa idhi hadda hawl baan ku jiraaye inaa ballami. Wuxuu idhi gurigaygaa kuu furan. Waa 99-kii. Meeqa sano laga joogaa? 17 sano ama 18 sano. 99-kii. Beenale waxaa la yidhi nin mootani wuxuu maqraati gashadaa nin maqan. Hadda laakiin telefoonnaa la heli karaaye. Wadaad la yidhaahdo ina faray Maxamed Carab oo hadda meelaha Maraykankan ku maqlahay yaadhe Kenya raac waa balaaye yuu isduugine, balkaale iyo maqraati kac. Waa tagnay gurigiisoo meelahan ku yeelaan oogu tagnay. Sadaan u fadhiisanay wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin icraab. War waa sidee inaan madhab ashaaciro ma xaq baa mise waa baatil ka doodnan u ballansanayne? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin icraab maxay tahay? May ciraab horta haddaan adoon ciraabin hee hadalku bilaaban maayo. Waanu ciraabay. Wuxuu yidhi haa haddaan bilaabaynaa. Xerow isaga la joogay wuhi horta bax adugu ka bax meesha. Shubahaadka wahaabiyadu furahayaan buu diidan yahay xerowgu inuu maqlo. Xerowgii baa dhaqaaqi waaye. Haddana wuxuu yidhi intaan su'aal aanan bilaabin doodda, weligaa Nabi Maxamed ma ku riyoota? Weligaa adugu Nabi Maxamed ma aragta? Bal waxaasaa dayday. Taas waxaan kaga jawaabay idiin sheegi maayo. Taa waxaan kaga jawaaba iyadu idiin sheegi maayo. Wareejin fara badan kadib doodii baa noo bilaabatay. Xerowgiina inuu kacuu diiday. Waxaan u caddeeyey inuusan caqiidadu aaminsan yahay uusan aqoonin, ashaacira inay islaamtana uusan sugi karin. Kadib wadaadkii la fadhiyey oo masaa'ilka marka aan isku hayna aad aan oola soconin, howlihii uun tawxiidka hoose iyo wahaabiyadii mooyeen howlahana aad u fahmi karin, yaa mar hadlay. Xogow wuu sakatiyey. Wadaadkun baa caydhs ku bilaabay. Waxaan erday anuu ila socdaaye iska daayo aniga ila hadal. Maya maqlis wuxuu yidhi, ma maqlaysu wuxuu yidhi. Marka waxaa idhi Maxamed adaa isku hadlay bisi iska dha odayga aday kuu taalla. Kadib aduu dood dheer kadib nin asna falsafo badan baa u isdifaacay, kadibna aniga odayga isku soo hadhnay. Almuhim 2000 iyo 2000 2000kii bishii labaad yaa haddana wadaad Cabdikariin Xirsi la yidhaahdo oo qolyahan ree awowgay ah, Xuseen Qallafa qaraaba yihiin, yaa haddana namaagay meelaha Maraykanka ku ogaa. Naanays khariban buu leeyahay, sheegi maayo. Wuxuu yidhi inaydan islaan ahayn baan caddaynhayaa, isku keenkeena. Sheekh Cumar Faaruq buu waagaa intuu daba dhigtay oo tafsiirkiisa akhriyey iyo wuxuu yidhi gaal buba ahaba, islaamba ma ahayn, meel buu kaga soo hadhay.
Idinku waxaad aaminsantihiinna. Marka waxaa idhi bal inta Sheekh Cumar inoo dambeeye isku kankee. 7 ballamood oon ballannay buu ii gooyo, 7 dhammaystiran. Ninkii noo dhexeeyey ee ashcarigaa wuu joogaa aminkan, wuu taagan yahay Nairobi, haddii loo bada waa idin keeni karaa. Maalinka u dambaysaybu wuxuu yidhi waxaan ku riyooday wadaadku ay caydhsanhaya u tegi mahayo. Haa, Sheekh Cumar Faaruuq iyo ninkan gaabane madow oo idaba taagan oo caydhsanhaya oo nin walba meel ka ordi yaan ku riyooday oo doodda haddaan tago waan jabi geli mahaye buu. Beenaalu ahaa. Sanad kadibna dood baan iskugu nimid. Sanad kadibna asaga iyo kooxuu watay iyo annaga iyo kooxaan wadanay waxaan iskugu nimid dood. Waxba hadda sii faahfaahin maayo. Warkan ashaaciradu waraan iska shisheegaya ma aha, waa madhab aan soo maray, naqaano waxay yihiin baan naqaanaa. Yaan laydin waalin, diin ma hayaan, islaamna shuqul kumay laha. Waa marka dhab loo wada hadlo. Hal qodob aan idin faahsiiya keliya, haddaan si idinla hadlo muxuu ahaayey gabadh yar iyo oday iyo abootaba ay fahmi karaan. Kitaabka qur-aanka ii soo qabo wadaadow, adaa iga xigee. Kitaabkan qur-aanka ee barakaysan ilahay ugu dhowaataan, hadal bini aadam weeye, kii alla ma aha. Ninka aaminsan muxuu yahay? Warka gaabiya. Kitaabka suuratulfaatixa eed aragtaane carcaarka leh, eed ruuxa dhaarinaysaan ku dhaarinaysaan, eed ilaahay ku tuugtaan, eed rabbi ugu dhowaataan, eed isku tuftaan, ee haddaad dowlad islaam heshaanna aad ku kala baxaysaan, haddana markay hawshu socon weydo xeerdaaroodku uu socon waayo aad ku soo carartaan. Kitaabka asagaa hadal bini aadam weeye ama waa hadal makhluuq kale ee mid alla ma ahay aaminsan yahin ashaaciro, kutubtoodana ku taal. Marka diinta inoo sheegi maxay tahay? Dabaaldegga iyo burhaanta iyo bugbugtan carruurta iyo shacabka lagu waabsan ee shilimaha laga soo qaaday Maraykan ama laga soo qaaday muxuu ahaa Xasan Ruuxaani ummadda loogu lugayn waa waxaan jirin weeye. Kitaabkan ninkaan aaminsana waa hadal ilaahay, muxuu ummadda u sheegaya?
Yani waxay aaminsan yihiin waxa ku qoran buu waa hadal bini aadam uu soo guuriyey mise bini aadam tafsiiri waa waxay fahmayaan.
Hadalkan ilaahay ma lahaa lagu yihi Sheekh Ismaaciilow. Warkoo kooban, hadalkan hadalka ilaahay ma aha. Sheekh Maxamuud ii kaad waa ku iman doonaaye, iisu iga gadmanini. Sheekh Ismaaciil meed garata warkayga? Hadalkaasi war ma hadal ilaahay ba? Alkalaam allafdi igada, alkalaam annafsi warkiisa jooji. Alkalaam allafdi, hadal kitaabka qur-aanka ma hadal ilaahay ba? Xuruuftiisa iyo alfaadan ku qoran ma allaa leh mise makhluuq min alkhalaa'iq baa leh? Makhluuq baa leh ku leeyihiin, ilaahayna ma laha, shuqullo kuma laha rabbi subxaanahu wa tacaala.
Odayga baadiyaha jooga hadda hadaa u tagto wuxuu leeyahay waa gaal kitaabada laga waardiisay iskaga taaba.
Ugu kaa hadee halkaas waa qodob. Been baa laisu sheegi. Waxay ku leeyihin warkaas hoos ha loo sheego, caamadaysan maqlin bay ku leeyihiin. Hoos way caqiiday aaminsan yihiin. Walidaalika Xanaabila waxay ku dhaheen ashaaciradu waa zanaadiqatu ljahmiya. Jahmiyadu warkooday caddaysan, laakiin nimankan dadkay siraan waa munaafiqiin nifaaqa tajahumin bay ku leeyihiin Xanaabilo markay hoos u degaan. Kitaabka rabbigay ninkii halkaa ka taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la yidhi ilaahay ma jira, haa, xaggee jiraa? Adduunkana kama baxsano, kumana jiro, meel uu jirana ma jirto ku yidhi. Taana maxaa ka soo baxay? Shay jiro oo muuqaal iyo daata leh oo muxuu ahaa adduunyadan ka baxsanayn, carshiga ilaa ciidda aanu joognay inta ka dhaxaysa alla aan ka baxsanayn kuna dhex jirin, macnaheedu muxuu yahay? Waa waxaan jirin wey. Laba qodob ma haysaan. Ilaahay halkaasay ka joogaan, kitaabka qur-aanka ana halkaasay ka joogaan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay rasuul kariim ana ma sugi karaan. Ninkan rasuulkii Maxamed ah inuu xaq yahay aan sugi karin marka caqiidadiisa iyo usuushiisa iyo wuxuu qabo lagula xisaabtamo, kitaabka qur-aankaana aan kitaab qur-aan agtiisa ka ahayn oo xagga Alle ka yimid aan ahayn, allihii macbuudkee la caabudahayana warkiisu uu noqday maba jiro.
Islaamku ku maxaabsan ummadda ku lugeyn oo la digiyay degmlayn maxay tahay? Bal ii sheega idinku. Taa maxaan u idhi? Rasuulka ma sugi karan. Maxaan u idhi? Usuushooda waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kusan iyo waxa ka xun caqliga laguma garan kara aaminsan yihiin. Ilaahay waxanaa xun oo uu ka sariigan iyo waxanaa san oo wuu samayn caqliga bini aadamka laguma garan kara leeyihin. Wax walbana Rabbi inuu sameeyo wuu ka suuragalaabay aaminsan yihiin. Wax walba xataa waxay aaminsan yihiin Ilaahay caqlan been wuu sheegi karaa. Kutubtooday ku taallaa, maaha waxaan ku iftiroonayo. Ninka asalkiisii iyo wuxuu qabo uu la u geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono been wuu sheegi karaa. Diinta aniga ii sheegi maxay tahay wax naga dhexeeya? Usuushooda waxaa ka mid a Nebiyullaahi Maxamed laga bilaabo ilaa Nebi Aadam Ilaahay wuu cadaabi karaa, naar buuna ku waarin karaa kulligoodba. Fircoon iyo Ibliis iyo Abulahl iyo Abujahalla kulli jannu ku waarin karaa. Ceebna ma aha Ilahay marka loo fiiriyo, mana foolxumo, way fiicantay ku leeyihin. Ninka waxaa aaminsan diintuu ku maxaabsan maxay tahay? Ii sheega idinku. Ka soo bilow abuna Aadam oo nabiga mukaramka ah, Nabiyullaahi Maxamed ku khatim, wixii malag Rabbi abuuray min Jibriil ila alxafadada raqiib iyo catiidna saaran kulligood Ilaahay naar hadduu ku waariyo waa xasanun bay ku leeyihin, walaysa biqabiix. Hadduu Ibliis gaalada aabbahood kii u dambeeyeyna dhibhay kumu ahaa ya Yuhuudda yaa inoogu darane kuweeda kuskuusa kulligood uu janno ku waariyana ayadna waa xasanun walaysa biqabiixin. Waa usuushooda. Nin Ilaahayba fanto yidhi yajuusu an yakdib Allaahu caqlan. Diintuu ii sheegay aniga maxay tahay wuxuu igu maxaabsanayo ee uu la deriyo nabi baan jeclahay. Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Aadam maalinkii la soo diray ilaa Nabiyullaahi Maxamed hal nabi iyo hal rasuul ay sugi karaan inuu rasuul xaq yahay ma jiraan. Maxaa yeele Ilaahay afcaashiisa wuxuu samaynayo cillo ma lahay dheh, xikmana Ilaahay ma laha. Ilaahay xakiimba ma aha, xikmana ma laha. Wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonana uu ka tagaa. Wuxuu samaynaya ujeeddo wanaagsan uu ka leeyahay ma jirtay dheheen, mid xuna uu ka leeyahayna ma jirto. Maxaa ka soo baxay warkoodii? Caqligu wuxuu ku leeyahay iyo culummadu ku leeyihiin maa min faacilin ilaa wayafcalu lidaacin, ima daaci xikmatin wa ima daaci xaaja. Ruux wax sameeya, aadamo wax sameeyey, iska daa malag iyo Ilaahayba iska daaye, makhluuq yaroo bini aadama fal sameeya ma jiro. Markuu samaynaya falka asagaa laba mid unbuu sameeyaa: inuu falkaa baahi u baahan yahay u sameeyo iyo inuu xikmo ka leeyahay. Soo ma jiraan? Maa min faacilin ilaa wayafcalu lidaacin. Ujeeddadaa inay noqdo daaci xaajatin iyo inay xikmo tahay. Hadduu ruuxu u sameeyo lixaaja baahi u qabo, waa dhaqan makhluuqaad lagu yaqaan. Ila waxaa inagu sameynayno dan baan ka leenahay, awlaad baan rabnaay oo coolan u baahannahay oo hawlo waa danaheenni, iyo inaan xikmo iyo ujeeddo ka leenahay. Ilaahay wuxuu samayn bay dhe xaajana u samayn mahayo, waa saxiix, xikmana ma laha. Shayga aad samaynayso ee falka ah haddaadan ujeeddo ka lahayn, laba mid unbaad noqon: inaad noqoto caabid ciyaarahaya ama majnuun waalan ama ilmo yaroo cagabidhlaynayo mee iska dhaqaaqaya, iska hadaaqay, wuxuu samayna war hayni caacuucda iskaga haya, iyo inaad tahay faacilun bidaat. Faacilun bidaat, labada ogaada. Falkan kaa soo fulay inaad adigu dooranin ooda khiyaar lahayn oo si otomaatiga kaaga soo fulay, waxaa la yidhaha faacilun bidaat, oodan ahayn faacil bilikhtiyaari walmashii'a. Iyo inaad tahay xikmo. Meesha haddii laga waayo maxaa laazimay? Cabath. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Inaad caabid noqoto iyo inaad noqoto nin qarad iyo ujeedda leh wax u dhexeeya ma jiraan. Haddaad faacil bidaat noqoto waa kufrigii falaasife iyo dahriye. Haddaad xikmadii anfiday, Ilaahay wuu ciyaarahayaa, wa ciyaadan billaah, tacaala camaa yaquulu culuwan kabiiran. Aan soo dego Nabiyullaahi Maxamed markuu islaamka dadka u yimid ee yidhi rasuul baa isoo diray, diin baanan wadaa, cafwan, Allah isoo diray, cafwan, Nabiyullaahi Maxamed markuu yidhi Allah isoo diray, diin baanan wadaa, ummadaha u yimid, qur-aankan iyo mucjizooyinkan iyo baraahiintan baana ii makhraati ah. Baraahiinta iyo mucjizooyinka maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay cinda ahli lislaam in ay makhraati u noqdaan nabiga oy oga makhraati kacaan inuu rasuul xaqa yahay. Ujeeddadaas iyo xikmadaasa ka dambaysa in ambiyada lagu xoojiyo mucjizooyin iyo karaamaad iyo baraahiinu nubuwa, aayaat risaala. Haddaad qabto Ilaahay wuxuu samaynayo ujeeddaba kama laha, waxaan ku leenahay Nebi Maxamedow, qur-aankan aad la timid iyo aayadahan la waxaa dhici karta in lagugu soo dhiibay oo lagugu xoojiyo ummaddan aad ku dhumayso. Waxaa dhici karta in lagugu soo dhiibay inay ku makhraati kacaan. Makhraati kacna way noqon karaan iyo tasdiiq. Waxay kaloo noqon karaan mucjizaadkan wuxuun sagaareer tuurya la kulantay ah, sudfo itifaaqiyo, dhacdo dhacday. Markaad leedahay faacilku wuxuu wax u sameeyaa xikmiyo ujeeddo, ood Ilaahay ujeeddihii xikmo u diideen, war aayadahan iyo mucjizaadkan iyo baraahintan maxaa nabi ambiyada loo siiyey? Inay u rumayso ambiyadu waxay sheegeen hayeenoo rasuulnimada ah. Waxaan ku leeyahay calaa usuulika xikmaba Ilaahay ma laha. Wax Rabbi ku xunna ma jiro, wax ku fiicanna ma jiro, wax walba uu sameeyo waa xasan. Soo ma dhici karta marka inuu Nebi Maxamed ba yahay mutanabi kaadib ah calaa usuulikum? Aayadahan iyo mucjizaadkan loo siiyey liyudila annaas, ila Ilahay wax walbaa u furan agtiinne, xikmana ma lehe, wuxuu doonuu sameeyaaye. Sida dajaal iyo mutanabi'iinta mararka qaarkood khawaariq iyo makhaariq loogu garab istaago, ayadoo istidraaj tahay ama ihaano waxaad ku sheegtaba, soo ma dhici karto in ambiyadoo dhan ba ay sidaa yihiin? Haddii Ibliis ilaa Fircawn ilaa muxuu ahaayey Netanyahu kulli la jannayn karo, xaggana ay tahay heer sare ay noqonayso calaa usuulikum marka la fiiriyo, Aadam ilaa Maxamedna kulli naar lagu waarin karo, heer sare ay tahay, Abulahabna uu noqonayo muxuu ahaayey saaxibu almaqaami almaxmuud, oo hawshaasoo dhan ba ay tahay okay tahay calaa usuulikum, maxaa diidaya rasuul walba, mutanabi walba, cafwan, mutanabi walba oo kaadiba in lagu taageero mucjizo oga markhaati kacaysa wuxuu sheeganaya, ayadoo wax o dhan ba uu faalsan yahay? Warka aan kuu soo gaabiya, kitaabkaasna kitaab qur'aan oo hadal Ilaahay ma aha. Ilaahayna meelle kuma sheegi karaan mana sugi karaan jiritaankiisa iyo xaqiiqadiisa. Nebi Maxamedna inuu rasuul xaqa yahay ma sugi karaan. Goormarka mawlid ii dhigtaa? Waxay dhaheen culummadu man ankara alusuul laa yuraajicu fi lfuruuc. Asalkii ninka aan aydan ku heshiinin farac miyaa lagala doodaa? Goormaan ruuxa farac iyo masale mawliid iyo hawla kala niqaashaynaa iyo hawlahaas? Rasuulka xaqaabadan sugi karinba inuu rasuul xaqa yahay. Mucjizan maxaa loo keenay? Waxay dhaheen shardu risaala waa maxay? Waa mucjizo. Wa shardu lmucjizana waa ataxaddi. Inaan rasuul ay waxaa u daliil ah mucjizaan labana car horo yaa la yimaada tayadoo kale. Markaad ashcirtu maxaad leedahay? Haddaad la timaadana maa tanfac. Mucjizada aad nagu horaysatay xataa haddaad la timaado, Muuse iyo Ciise iyo Maxamed oo la timaadaan calayhim asalaam, waxba idinta. Maxaa yeele waxaa dhici karta inay lugooyaba tahay oo idiin makhraati kacayn ama iska dhacday. Ilaahay maxaa yeelay laa yafcalu lixikma waligaaya, ujeeddo ah idinka in la idiin rumeeyo oo laydin garab istaago oo laydin ayido inuusan Rabbi u samaynin baa laga yaabaa, oo u sameeyey inaad ummadda fasaahadisaan, oo u sameeyey dhacda iska dhacda ay tahay jug min Allahi ka timid. Yacni waa fahanteen baan u malaynaya. Yacni nimankan yo idin lugoynin marka laga hadlaayo usuushaanna, wadaad miskiin oo hadda fahmi kara waxa la isku hayaba waxba loo sheegay. Muxuu yihi wadaadkii xerowgaha Nabi Maxamed oo ka hadlaaya: awturu ya ahla alqur'aan, raggina qur-aanka xambaarsan witriga tukada, qiyaamuleylka saa qur-aanka ugu tukada. Waad remiyo oo faatixada yaa Allah u yaqaanay. Nabi Maxamed ku celi hadalkaas, ku celi. Nabi wuxuu yihi: laysa laka walaa liasxaabik.
Hawshan adiga iyo saaxiibada ooma dhacaysa u kaadi. Wadaad meel wax ku qorqorahayo mashada fahansanayn waxba warkiisa kuma jiro. Ashaaciro ha inoo dambayso, mawliid digii dam ha inoo dambeeyo, qubuurta dawaafisa ha inoo dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, Nebi Maxamedna xaq yahay, kitaabkana hadal Ilaah yahay noo suga. Warka inaad garateen baan u malay. Meelihii kaleen ka hadli jiray waa laisu dacareeyey. Masalatu sifaat wal asmaa baa la marhayaa. Intaan marhayo lafajabiska wuu socon insha Allahu tacaala haddaa dhuunta laisu dhegin. Marka kitaabka inuu kitaab Ilaah yahay inaad noo sugtaan waan rabnaa oo kalaam Ilaah yahay, Nabi Maxamed inuu xaq yahay inaad noo sugtaan waan rabnaa, Allihii soo diray inuu jirana inaad noo sugtaan baan rabnaa. Saddexdaa usuul keliya aadnu ku haysanaa. Kadib baan u gudbaynaa kitaabka Ilaahay iyo Alla iyo rasuulkiisa. Maxaa haddii laisku hahayo maxaad kaga dagaalamaysaan? Sayid awliyey baryeenayo muxuu ahaayey, qabri bay ku dawaafeen iyo mirig bay gowraceen iyo ceesaan bay miijiyeen. Goorma la gaadhaa? Goorma horta la gaadhaa? Usuusha waa usuusha uu ku jabay Sheekh Cabdikariin Xirsi 18 sano ka hor, wadaadkii Irshaad qaraabada ahaayeenna uu alxamdulilah rabbi alcaalamiin ciraab ku wareegeystay. Warka waa fahanteen baan u malay. Marka waad garatay soo ma ayaan lagu lugeyn hawsha. Sheekh Mahad, dhowr goor baad yaa deexatay. Awel Sheekh Maxamuud yaan hadal ku celiyey.
Su'aal ma weydiinay aniga, dadku indhaha istaagayaan. Habeenadan ixtifaalaad baa jira. Masaa'ilka marka dadku way u cunabinayeen waxaa ficlaan inta soo qaato inaad dadku akhrido, dadka muxaadarada ka qabato.
Kuwee hadda?
Masaa'ilka hadda aad sheegaysa.
Mawliidka hadda ka hor masaajidka Hidaayo waayihii la furay muxaadaro aan ka jeedo lix qaybood ama afar way taallaa. Waad xusuutaan baan u malaynaya. Marka ayadaasi hala dhegaysto, haddii wax dhiman yahay markaasaan kabaynaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa adaa dhiman looma hadle, hadal baa dhiman baa loo hadlaa. Midda kale qolyahan isku fiicna ama baryahan hawshaa ku mashquulsan, marka inaan wax la qastana ma doonayo. Marxaba. Su'aaluhu waa tii imaamku ka hadlay. Aniga Xuseen Qalaafan hawsha wayna dhibaysaa, adiga Axmeda dabadaa lama hadli karo. Marxaba.
Waxaan rabnay usuusha ashaacirada, maadaama hadda Soomaalida wax akhriya ay yar yihiin, ragga oo baac u leh, inaad mar akhrisaan rabnay.
Waa su'aal muhiima. Markaan kitaabka manhaajka kitaab alfaraa'id dhameeyo baan ashaaciro u dhilqaayo doonaa insha Allahu tacaala. Markaas yaan lagu waayin haddii Alla yidhaahdo.